رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وقال تعالى في آية أخرى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. إخواني وأحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، إلهي baa mahad iska leh noogu isku keenay maxal barakaysan oo qiimo badan oo sharaf leh, meeshii diinta Ilaahay lagu baranhayay oo ay culimmadu dadka ku baraysay. Waa maxal aada u karaamaysan oo u qiimo badan oo u sharfan wey. Ikhwaani, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka markuu ka hadlahayay fadligiisa iyo qiimihiisa, Qur-aankan innahu la qur'aanun kariim, shay la akhriyo qiimo badan wey, aada u wanaagsan. Fii kitaabin maknuun, wuxuu ku dhex sugan yahay kitaab la xifdiyey oo la ilaaliyey oo Ilaahay xaggiisa laga ilaaliyey, kaasuu ku dhex sugan yahay. Laa yamasuhu ila almudaharuun, Qur-aankii ma taabtaan dad aan maaragtay daahir ahayn. Oo markaa culimmadu qaarkood ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa lowxulmaxfuudka, cidda aan daahir mooyeene wax kale aan kitaabka intaabanaynin lowxulmaxfuudka looga jeedaa. Oo waxaa weeye ciddaa haddii marka kitaabkaasi agtooda uu ku sugan yahay waa malaa'igtii, malaa'igtuna daahir wey. Marka laa yamasuhu ila almudaharuun kaasay culimo badan ku fasireen. Culimo kale oo fuqahadu weliba say u badan yihiin, akharulfuqahaa'i bay culimmadu qaarkood ka cabirahayaan, waxay yidhaahdeen meehee kitaabkeennan Qur-aanka oo haddabana dhex yaalla wey. Waxaa loo diidahayana waxaa weeye ruux markaa ama xadad qaba, asqar iyo akbar midkuu dooniba ha ahaadee, kaasaa la diidahaya. Oo kitaabkii Qur-aanka ahaa inuu ruux aan maaragtay daahir ahayn taabto lama ogolo. Gaaladii waa loo diiday oo wadamaday ku awood badan yihiin inaansan loola safrin buu nabigu marka maaragtay ummaddii uu ka reebo yidhaha oola safrina kitaabka Qur-aanka ahaa wadamada kufaarta, meel ay idinkaga awood badan yihiin oo ayna ka reeban karin oo iyagu gacmaha ay la galahayaan ha u qaadanina baa layidhi, kitaabkii ha la aadina. Marka ruuxii iimaankii iyo islaamnimadii ka nijaasaysan oo quluubta ka nijaasaysan waa loo diiday. Ruuxii daahirkan kale ka nijaasaysan oo xadad qaba ama kaadi qaba ama maaragtay asqarkii iyo akbarkii labadan baa la iskaga soo kooba, asagana waa loo diiday. Oo gabadha xaylka lahayd iyo ruuxii aan weyse qabin iyo gabadhii umusha ahayd iyo kitaabka Qur-aanka inay qaadaan iyagana waa loo diiday. Culimadu marka labadu kii lagu fasiraba kitaabkan Qur-aanka mid waxaa weeye maaragtay loo doonahayo ruux markaa qalbigii caqiidadiina daahir ka ah, daahirkan korena markaa oo maaragtay daahir ka ahoo nijaaso iyo xadad iyo xayl iyo wixii maaragtay nijaaso ku saabsanayd oo dhan ruux ka dahiran, asqar iyo akbar midkuu noqdoba, kaas mooyane ruux kale looma ogola kitaabka Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa mid xagga Ilaahay laga soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka ee ma aha maaragtay bini aadam hadalkii iyo waxay dad iska soo abuurteen ma ah. Marka waa xag Ilaahay baa laga soo dejiyey, kalaamu rabbilcaalamiina wey, caalamkan allihii iska lahaa hadalkiisi weeye kitaabkan Qur-aanka. Ikhwaani, hadalka Ilaahay qiimaha iyo sharafka uu leeyahayna waa dareemi kartaan, maxaa yeelay Alkalimatu takhruju calaa fami qaa'ilahaa baa la yidhaaha. Kelimadu waxay soo baxdaa ciddii ku hadlaysay maqaamkay joogtabay markaa iyadana miisaan la tahay. Ilaahay hadalkiisu marka cid u dhigmi karta ma laha. Suu waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi u yahay, oo xagga daatada Ilaahay wax la wadaaga uusan u jirin, oo daat ahaan uu keligii u yahay, xagga ficil ahaan Ilaahay uu keligii u yahay, xagga tilmaan ahaanna uu keligii u yahay, baa kalaamkiisuna uu kalaam la mida uusan u jirin. Qiimo iyo sharaf marka intaasaaba kuugu filan. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan Qur'aankee kale: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Sidaan ambiyadii adiga kaa horraysay ugu waxyoonnay baan ruux kuugu waxyoonnay oo xagga annaga ka ahaatay baa. Qur-aankii ruux baa laga cabiray baa layidhi. Waxaa layidhi ruuxdu jasadka ayaa ku nool oo maaragtay ay maaragtay dhaqdhaqaajisaa, oo ruuxda haddii jasadkeenna hadda ruuxda laga siibo, naftaa looga jeedaaye, waxaa weeye maaragtay dhaqdhaqaaq ma yeelanayn, meyd baan noqonaynaa, mid dhintay baan noqonaynaa. Aminkaaba waa kana waa la isdhaafinayaa, macnamale naga aasaa laleeyahay, aakhiradiisu Allah u suubiye ee shaqooyinku noo qaban jiray oo dhan waa gabay ruuxu hadday nafti ka baxday. Innaga reer adduunka marka lama dhaqmi karno oo hadda mucaamalo kaloo na sii dhexmari karto ruux dhintay ama shaqaan u dirsan karna mala, maadaama markaa jasadka ruuxdiisu ay shaqada uu hayi iyo qiimaha uu ku fadhiyaba adduunka ay ayada tahay, baa Qur'aankana uu yahay ruuxdii maaragtay ee bini aadamka iyo qiimaha iyo sharafka wuxuu ku lahaana Qur-aanka wey. Oo ruuxu hadduusan Qur-aankii aqoonin ama uusan ku camalfalaynin, waa kii lahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Ruuxaan qalbigiisa wax qur'aana ku jirin waa guri dumay oo burburay oo hallaabay oo kale wey. Kalbeyti alkharib, guri kharaw ah oo maaragtay ay dhintay oo nacfigii, hadhsigii iyo hooskii iyo dabayshii iyo kulaylkii laga dugsanhayay gabay buu ruuxa qalbigiisu la mid yahay. Hadda guri hadduu kaa dumo, carruurtu may kuu dhex fadhin kartaa? Kuuma dhex fadhin karto. Miyaad harsan kartaa? Miyaad ku nasan kartaa? Miyaad ku soo hoyan kartaa? Waa maya. Qalbiga bini aadamka hadduu Qur'aan la'aan yahayna waa gurigaa burburay oo kale buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax nacfi iyo qiima iyo sharaf iyo karaamo ah ma yeelan hayo. Qur-aanku marka waxaa weeye waxaa ku nool ruuxdu nooleeya asagu, ruuxduna jasadka maaragtay ee noloshiisa iyo nacfigeedu ka muuqdaa. Macnaha ruuxda iyo qiimaha iyo sharafka uu ruuxan leeyahayna waa inuu yahay ruux mu'min oo maaragtay kitaabka Ilaahay aqoon ulaho garanhayo inuu yahay baa la doonaya. Ikhwaani, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanba maadan ahayn baa layidhi Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam kitaab mid garanhaya intaan lagugu soo dejinin ka hor. Qisasta rususha iyo kitaabtii la soo dejiyey iyo ambiyadii wixii loo soo diray lamaada soconin. Maxaa yeelay annabiy alumiya buu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, midkii sidii hooyadii ku dhashay ku jooga buu ahaa intaan waxyiga lagu soo dejinin. Waxbana ma akhrin jirin, waxbana ma qori jirinba. Qisas iyo waxyaalo hore oo uu dhagaysan jiray oo u qornaana ma jirin ama uu haystayna ma jirin. Asagoo saasaba Ilaahay Qur-aankan ku soo dejiyey, ku sharfay, ku karaameeyey, ku noqday makhluuqa Ilaahay uu abuuray midka ugu sharaf badan ee ugu sarreeya u noqday, oo Ilaahay uu ka dhigay sayidu rusul, rususha sayidkooda uu ka dhigay. Basharka kalena iska badaa, xayawaanaadka kale iyo waxa kalena iska badaay, uu ku noqday sayid alawaliina walaakhiriin. Muxuu ku noqday? Kitaabkan Ilahay buu ku noqday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu ku sharaf batay maxay tahay? Waa kitaabkan Qur-aanka ee Ilaahay u soo dhiibay, uu ku soo dejiyey. Kaasaa Ilaahay sharafkiisa meesha ugu sarraysa uu ku gaadhsiiy. Ciddii marka kitaabkaas Qur-aanka qiimayso sharafta, waxay haysaa wadadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Nabigu wuxuu ku kaamiloobay ee Ilaahay ku sharfay kalaamullaahi buu ah. Xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ummadda u sheegitaankiisa baa Ilaahay maaragtay ku sharfay, oo xataa ambiyadii kale Ilaahay kaga saramariyey. Ninkii markaa qabsada oo ku dhaqmo oo ku camal fala waxaa weeye nin Nabi Maxamed waddadiisii haya, nin kalaamka Ilaahay ku dhegay, nin waddadii la rabay qaaday wey. Xadiid ay Caaisho warinayso oo saxiixa baa waxay leedahay, Nabiga wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ka idinku khayr badan, idinku karaamo badan, idinku wanaagsan bini aadamow waa ninkii Qur-aankii bartay oo dadkii sii baraha. Kaasaa idinku wanaagsan oo idinku qiimo badan. Maxaa yeelay kalaamullaahi buu dadkii barahayo.
Kalaamullaahi ninka dadka barahaya cid uu markaa la sinmahayo oo asaga oo kaleeta maahane, ciddii kaleo dhan waa ka sarreeya. Marka kalaamullaahi ninka dadka barahayo ama baranhayo, ummaddii kale waa ka dhexbaxay, waa ka soocan. Nin dhigahaya maaragtay luuqaadkii noocay dooniba ha noqotay, ama carabi ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay Ingiliish, ama ha noqoto luqad kale oo luqadaha maaragtay la daneeyo ah, iyo nin dhigahaya kalaamullaahi miyaa isku darajo noqonay? Ma noqonayaan, xaaraan bay ka tahay. Kalaamullaahi nin dadka barahay waa ninka dadka ugu sharaf badan buu noqonhaya, asagana bartay oo ku camalfalhaya. Marka camalfalkiina waa lagama maarmaan, ilaan barasho keligeed waxaa weeye laguma baahi baxahay. Wixii haddaad barato, baahida aad qabto waxaa weeye inaad ku camalfasho wey, inaad ku dhaqanto wey, inaad maaragtay ilaan raggii hore iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qur-aanka camalfalkiisa kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna baa habeenkii in yar bay ka seexan jireen. Maxay ku soo jeedeen? Maxay ku dhafri jireen? May qayili jireen? May haasaawi jireen? Ma adduunya ka sheekayn jireen? Maya. Qur-aankaas Ilaahay salaatuleylkii inay ku akhriyaan oo Ilaahay ku baryaan oo Ilaahay ku caabudaan, kaasay ku soo jeedi jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Ayagoo kalaamullaahi xalay oo dhan ku soo jeeday ama intii si badnayd habeenka ku soo jeeday bay hiraabtiina Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Oo haddii Ilaahay maaragtay wax dembigaba Ilaah aan leehay, bini aadam baan ahay, Ilaahu ii dembidhaaf, tiibaa Ilaahay ku ammaanay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii mu'miniinta ahaa iyo ahlullaahigii. Wixii lagu ammaanay kaas wey. Kalaamullaahi barashadiisa iyo ku dhaqankiisa lagu ammaanay. Laguma ammaanin adduunyo ay beegeen ama ay badiyeen ama ay tabceen, laguma ammaanin. Wixii lagu ammaanay kalaamullaahi bu. Shareecadii kale kitaabkan Ilaahay unbay maaragtay hoos gelaysaa. Hadday xadiidka nabiga tahay calayhi salaatu wasalaam, wuu fasirahayaa qur-aankiibuu nabigu noo fasirahayaa. Hadday tahay markaa fiqigii kaleeto oo asagana axaadiisii aayaadka lagala baxay, kitaabkan Ilaahay unbay maaragtay iyagana u yihiin caddayn iyo tawdiixin iyo maaragtay macnihiisa oo lasii ballaariyo unbay u yihiin kitaabullaahi. Ikhwaani, marka waxaa weeye shay aad iyo aad u sharfan oo u qiimo badan wey. Dadkiisuna dad aad iyo aad u qiimo badan oo u sharfan wey. Ciddii ku dhaqanta oo kitaabka Ilaahay qaadata waa cid aad u sharfan oo u qiimo badan. Maxaa yeelay hadda maxalka aan fadhino miyuu la mid yahay maxalka maaragtay aan kalaamullaahi loogu talagelin? Miyuu u egyahay? Meeshaan fadhina keliya fiiri, ahlu sharafkii, dadka qiimaha badnaa ee ahlu qur-aanka ahaa ee ahludiinka halkana la iskugu keenay. Haddii maanta maaragtay la qabanhayo meel qolo muqayiriin ay iskugu imaadeen, masaan ay u egta? Ooma eg. Maxaa bahdilay oo saa u galay? Waa adduunye iyo xaalkeed iyo qurun iyo qashin wey. Ahlullaahi marka meel qiimo badan iyo maxal qiimo badan unbay ayagu maaragtay tacalluq la leeyihiin oo kalaamka Ilaahay lagu hayo. Marka meeshii lagu hayo qur-aanka saana loo sharfahaya, dadkii yaqaanay ee dadka barahayay kuwa baranhayayna saana loo sharfahaya. Cindallaahi, Ilaahay agtiisana sharaf buu ka leeyahay ninkii daaca iyo Ilaahay maaragtay caabudkii u baranhayo, dadkii u barahayo oon riyihii istutus aysan ka gelin. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abi Muusa: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan ka mathali lutruja. Ninka mu'minka oo qur-aanka yaqaana oo ku camalfalahaya baasha udurujada la yidhaahdo yuu la mathal yahay baa layidhi. Waa baasha la yidhaahdaa baa layidhi marka maaragtay liinbambeelada culimada qaarkood ku fasiraan, oo bahashaasi waxaa layidhi dacmuhaa dayib wa riixuhaana dayib, caraf wanaagsanna wayleeda. Meeshay ku taalla haddaad dhex gasho, dhadhan macaan oo qiimo badan oo kusoo jiidanhayana wayleeda. Mu'minka qur-aanka yaqaanana waa sidoo kale, daahir ahaanna waa kuu soo jiidanhayaa. Waxaad leedahay ruux culimo ah, mucallim kadaa baad leedahay oo kama digaysa daahirkiisa kore, baatinkiisa iyo iimaankiisii iyo derisnimadiisii la dhaqankiisa haddaad dhex gashana, isagana wuu macaan yahay, ruux macaanoo wanaagsan. Marka liinbambeelo san shiirteeda aan looga cararaynina loogu carafsanhayo oo daahirka koreeto marka looga jeclaanhayo iyo carafteeda, haddii aad dhadhamisood gudaha u gashana ay u macaan tahay, buu muuminku daahirka korena uga qiimo badan yahay oo uu qiimihiisa kuu soo jiidanhayaa. Markaad dhex gashood la dhaqantana u wanaagsan muminka kaas kaamilka kaa wey. Wamathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u lqur'aan. Ninka muminka aan qur-aankiiba aqoonin oon akhrinaynin oo asagu laakiin iska undaacaysta, waxaa la yidhi nabigu wuxuu ku tilmaamay kamathali tamra, baasha timirta la yidhaha buu la mid yahay. Timir ayuu la mid yahay, laa riixa lahaa, wax carafoo ku soo jiidanhayo, wax macnaha daahirkeedaa kole carafoo ku soo jiidanhaya ma laha. Laakiin waxaa la yidhi wadacmuhaa dayibun ama xulwun, Dhadhankeedu waa maaragtay wanaagsan yahay, wuu macaan yahay, dhadhan macaan bay leedahay. Timir haddaad dhadhamise ma nacays, laakiin carafku soo jiidanaysa iyadu ma lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxii ahlu iimaanka ahaa, islaamka ahaa, laakiin qur'aankii Ilaahay aan maaragtay sahmi ka siinin, waa ruux mu'min oo wanaagsan, laakiin muxuusan lahayn daahirkan kore. War ma muslim baa mise waa gaal baad leedahay? Ruux nin sarwaal qabo halkaa iska ordahaya oo haataa maaragtay qur'aankii aan wax fiican ka aqo, laakiin ahlu iimaana, markaad aragto waxaad leedahay, walaal horta muxuu yahay kani, ma muslim baa mise waa gaal? Markaas waxaad ogaanaysaa inuu muslim yahay bacd miisaal. Haddii muslim hadduu noqdayna waa ahlu iimaan, iimaankii baa sharaf iyo qiimo u yeelay, dhaqankiisu asagana ma xumaanaya, waa wanaagsanaanaya. Laakiin daahirkii kore ee qaybtii ama culimanimada ama ku soo jiidan lahayd, ahlu diinnimadii bannaanka laga garan lahaa ma laha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u lqur'aan, ninka munaafiqa laakiin qur'aankii daldalahayo wuxuu la mid yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kamathali rayxaana, baasha la yidhaahdo marka rayxaanada, dadka qaarkoodna ay riidhaha yidhaahdaan, kaasuu la xugum yahay buu. Baashaas waxay leedahay carafku soo jiidanayso, laakiin wadacmuhaa murun, dhadhankeedu waa qadhaadh yahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bahal markaa halkaas geed geedaha ka mida wey rayxaanadu. Markaad halkaa maraysa carafteedaa ku soo jiidanhay, inaad sanka saarto baadiyaha iyo meelahay ku taalla iyo meel walbaba inaad sanka saartood carafsato waad jeceshahay. Laakiin haddii aad tidhaahdaa dhadhamisi way qadhaadhahay, xooluhuna maba cunaan baa la yidhi. Xooluhuna maba cunaan inta markay abaaruhu jiraan, yaa riyihii waxba aad xoolaha qayb yar baa ka gogoosataa layidhi, wax ay xooluhu sidaa u cunaan ma ah. Marka ninkan munaafiqa ah daahirkiisu waa caraftaasoo kaleo waxaad leedahay war meeshaa nin culimaa ka muuqdo, iimaankiibaa ka maqane. Haddaad tira aad la dhaqantidna waaba munaafiq, qalbigiisu markaa maaragtay uu yahay aad u xun yahay, dhaqankiisuna xun yahay. War maxaa ahludiin weeye loo lahaa, kan waaba shaydaan isagoo laleeyahay inaad aragtaa laga yaabo. Marka waxaa keenina waxaa weeye iimaankiisaa maaragtay yaa eber ah oo iimaan buusan lahayn, iimaan buusan lahayn, waa ruux markaa maaragtay munaafiqa wey. Wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u lqur'aan kamathali lxandalati buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka munaafiqa ah ee qur'aankiina aan aqoonin waa qaradameeraad oo kale, baalka la yidhaahdo qaradameeraad, geed ayn xooluhu cunin wey, dhadhankiisuna waa qadhaadh yahay, shiirna male. Haddaad tiraahda dhamisina waa qadhaadh, carafku soo jiidanaysana male sidii kii hore. Ilaan kii hore daahiran buu maaragtay ahludiin ooga ekaa, baatinkiisa haddii la guda galana wax kaluu ku soo baxahayay. Laakiin kan asagu daahirkana ahludiin ooma eko, baatinkiisuna waaba munaafiq. Marka waxaa weye si walba waa u xun yahay kan asagu. Ninkaa marka munaafiqa afartaasuu nabigu dadkii u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Afartaa qolo, qolada ugu sarraysa maxay ku sharafoobeen? Qur-aanka Ilaahay bay ku sharafoobeen. Qur-aankii waa akhrinhayey, baranhayey, dadkii barahayey, ku dhaqmahayey. Mu'minka dhabte la doonahayo iyo masiyada ugu sarraysay, meesha ugu sarrayso, martabada ugu sarraysa la doonahayo in loo tartamo ama la ahaado ama loo tartamo, taa ayadaa wey, ikhwaanii wa axibatii fillaah. Qur-aanku marka waxaa weye ahalkiisii iyo ummadiisii intii ku dhaqantaba waa sharaftaasuu leeyahay, kalaamullaahi wey. Xadiidka waa xadiid haabit oo sugan oo saxiixa wey. Xadiid kale oo saxaabiga la yidhaahdo Cuqbat bnu Caamir uu warinayo baa wuxuu leeyahay: maalin kharaja calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yowma, maalin buu nabigu nagu soo baxay maalmaha ka mida, maa yowmun min alayaam, wa naxnu fi sufa, balabaladii annagoo degan nabiga masaajidkiisa gadaashiisa ahayd. Ilaan asxaab waxaa jiri jirta la yidhaha asxaabu sufa, balabalada asxaabteeda waa rag diintaa mooyaane shaqo kale aan u bixin. Wixii nabiga afkiisa ka soo baxana way qabtaan, maalintii la yidhaha waajahadna way baxaan, wax reer iyo wadan kale iyo adduunyo ay ku mashquulsan yihiin ma jiraan. Waa rag markaa xerti nabiga calayhi salaatu wasalaam ah oo macnaha qaybtii ugu maaragtay cajaa'ib badnayd ah wey asxaabu sufa. Nabiga wixii hadiye loogu keeno buu dacaamkooda u badnaan jiray oo ayagana uu siin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida buu nabigu nagu soo baxay buu yidhi, wa naxnu fi sufa, annagoo balabaladii ku sugan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayukum yuxibu kula yowmin an yaqduwa ila albudxaan aw alcaqiiq maweyni min gayri ismin billahi walaa qadiicati rixam. Warkiinee baa jecel buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabu sufoy, an yaqduwa kula yowmin ila albudxaan aw alcaqiiq. Waa waadi magaalada Madiina korkeeda tog ku yaalla wey. Maalin kasta inuu halkaas u kallaho oo fayaatiya minhu caqiiq uu kala yimaado binaaqatayni kow maaweyn, laba halaadoo kursa waaweyn oo shilshilis, maalin kasta inuu kala imaado, kiinee baa jecel buu.
Min gayri ithmin billaah, ayagoo xooluhu aysan boolihayn, xalaal ay yihiin, walaa qadiicati raxam, qaraabo goysnimana aan lagu keeninoo xoolo markaa maaragtay ehelkii lahaa dembi laga galay aysan ahayn. Qulnaa kullunaa nuxibu dalika yaa rasuula Allah. Arrintaasi rasuulka Ilaahay oo dhammaantaanna waan wada jecel lahay, taasaan ku jawaabnay. Macnaha xoolo xalaal ah, raggani waxaa weeye waa mujaahidiin, waa saxaabadii nabiga, waa raggii diinta qaadahayay, danahoodii waxay ku gutaan waa u baahan yihiin. Adduunyo waxaa lagu gaadhaa khayrka wasiilo looga dhigtaaye, ayadu khayrna ma leh, wax khayroy tahay ma leh. Laakiin markaad khayrka wasiilo oga dhigato iyo waxay noqonaysaa maaragtay xukmul wasaa'ili lilmaqaasidi, xukmul maqaasid, xukmul wasaa'ili xukmul maqaasid, ka xukmul maqaasidi oo kale camal, oo meesha iyo dantaad u leedahay shaygaad ku gaadhayso wuxuu noqonayaa shaygaad u socotay oo kale camal. Sida hadda biyaad ismarmarisay, weysadii soo waajib ma noqonayso? Maxaa waajib ka dhigay? Salaada tukashadeeda waajiba. Dahaaradiina maxay noqotay? Mid waajibay noqotay. Maxaa yeelay shayga lagu gaadhayaa waajiba, iyadana siday waajib ku noqotay. Laakiin biyo keliyo la ismarmariyey miyay nacfi yeelanhayaan? Salaad oolma jeedida waa iska qaqabaysatay, dee qaqabayskaaga waa iska qaqabowsi ama iska dhaqdhaqasho ama maaragtay isnadiifine, waajib maaha. Dee kan asaga waa mid iska mubaaxa buu noqonhaya, waa biyahaad ismarinaysay baa xukumkoodu kala tegahaya. Sababtu ku kala tegina maqsadka iyo ujeedka aad leedahay waan jecel lahay bay yidhaahdeen. Waxay rabaan inay wanaag iyo khayrka u kaalmaystaan, waxay rabaan inay gaalada waxay ku dili lahaan ku iibsadaan, waxay rabaan rukuubkii iyo duulaankii wixii la raaci jiray, gaadiid buu ahaaye oo xoolo nool baa weliba la raaci jiray, kuwa inay ka dhigtaan bay rabaan. Marka xoolahaas ayaga ee saxaabadu maaltabca iyo adduunye badsi iyo maaragtay halkaa iyo hawo adduunya rag ku mashquulsan raggaa ma aha. Waxaan nidhi buuri: kullunaa nuxibu dalika yaa rasuul Allah, arrintaa rasuulka Ilaahayow dhammaantaan waan jecel. Faqaala wuxuu yidhi: falian yaqduwa kula yowmin ila almasjid fayatacallama minhu aayatayni min kitaab illah ayaa khayrun lahu min naaqatayn, wa halaathun khayrun lahu min halaatin, wa arbacun khayrun lahuna min arbacin, wa min icdaadihina min alibil buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ow kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Laba halaad soo helitaankooda oo xalaal ah waxaa ka sharaf iyo qiimo badan waa barya inaad masaajid tagto, laba ayadoo qur-aan aad soo barato. Laba aayadood iyo laba halaad iska daaye, saddex halaad inaad laba aayadood soo badataa soo baratood masaajid tagtaa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Afar geela inaad soo hesho waxaa ka qiimo badan inaad laba aayadood masaajid ka soo barato. Wa min icdaadihina min alibil buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geel tiradiisoo dhan isagaa xoolaha markaa ugu qiimo badnaa, zaman walbana isagunbaa ugu qaalisan oo ugu maaragtay waxaysan. Marka qiimihiisa iyo sharafka uu geel leeyahay, adoo maaragtay intuu doonaba ha dhannaade, boqolaal iyo kumnaanba ha ahaade, masaajid intaad gasho laba ayaad ka bartaa kaaga khayr badan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cuqbatu bnu Caamir baa welina, waana xadiid saxiixa asagana oo haabit oo sugan wey. Maxaa meeshaa ka dareemaysaa? Kitaabka Ilaahay barashadiisu iyo ku dhaqankiisu iyo qaadashadiisa iyo la xarbigiisa waa darajo aad kor u socoto wey. Kor baad u socotaa, aakhiradaadii baad hagaajisanaysaa, adduunkaadina Ilaahay baa ku hagaajinaya. Marka adigu aakhiradaadii aad tabacdo oo aakhiradaadii aad maaragtay ku daasho oo aad ayadii u rafaadayso, Ilaahay adduunkaada asagaaba ku hagaajinaya. Maxaa yeelay waman yataqi llaha yajcal, ninka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay maaragtay ku xidhnaada oo awaamirta Ilaahay qaata oo wuxuu ka reebayna ka hadha, yajcal lahu min amrihi yusran buu Ilahay leeyahay. Arrimihiisoo dhan fudayd baan ooga dhigaynaa. Ilaahay suu kuugu fudaydinhayo isagaa yaqaana, laakiin Ilaahay fudaydkaas wax ku culusna maba jiro, soo maha? Alle adu markaa u adeeg diinta Ilaah, midkii baranhayay noqo, midkii barahayay noqo, midkii u kaalmaynhayay noqo. Kitaabka Ilaahay meeshuu yaallo agteeda ayaan lagaa waayay. Ha noqonin faasiq, ha noqonin maaragtay nin gaal ah, Ilaahay baan ka magan gallay. Ha noqonin maaragtay kuwa maaragtay la yidhaahdo munaafiqiinta, intaa midna ha noqonina, mu'min noqo. Oo inaad mu'min noqoto Ilaahay weydiiso, adigana juhdigeeda iyo dadaalkeeda bixi. Kulligeenba taa ayada hawl noo taallo wey. Ilaan mu'minnimadu Ilaahay unbaa xaqiiqada garanaya. Cid sheegan karto anaa mu'mina dhihi karta ma jirto. Anaa mu'mina wax dhihi kara ma jiro. Maxaa yeelay waa shay qalbiga yaalla. In Ilaahay cibaadadaada iyo camalkaada aqbalayna hawl waxaa weeye Ilaahay inuu ka warhayo. Marka ninka Ilaahay wax ka aqbalaana markaa mu'min noqon karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay oo saxiixa asagana, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waa maalinta qiyaamaha la tago oo maaragtay jannada la galo oo dadkii mu'miniinta halkaa iskugu tageen buu ninkii saaxibulqur'aankaa soo baxaya, sharafkiisii iyo qiimihiisii baa soo baxaya, qur-aanku akhrin jiray iyo darajadu ku tagahayaa loo sheegahaya. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, Qur-aanka ninkii saaxiibkii ah waxaa la leeyahay: iqra', waryaa qur-aankii akhri, wartaqi, jaranjaradana qabsoo kor kor u soco, waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa, tartiibi oo kala dhigdhig oo qur-aankii tajwiid iyo maaragtay qiraa'o sugan oo tii la doonayo Ilaahay ka raalli ahaa ku akhri. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Booskaada iyo jannada ku leedahay waxaa weeye aayadda ugu dambaysa markaad akhrido, markaasaad maaragtay jannada meeshaasaad ku leedahay baa laleeyahay. Waxaa weeye yidhaahdeen marka culimmada qaarkood, qur'aanka aayaadkiisa iyo jannada darajooyinkeeda isla eg bay yidhaahdeen. Ilaan jannadu waxay leedahay darajaad, way kala sarraysaa. Waxay leedahay tuba tubay ka sarraysaa, tubatay kasii sarraysana waa un kasii qiimo badan tahay. Marka waxay yidhaahdeen aayad qur'aana markuu akhriyo wuu kor tubuu tagahaya, tii kale markuu akhriyana darajo kalu korhaya. Meesha ugu dambaysa ugu sarraysa xagga macnaha dambaynta waxaan ka jeeda kor markii la aado, halkaasuu ninka saaxibul qur-aanka degahayaaba. Waa meesha maaragtay sidiiqiin ambiyada Ilaahay buu mansilkooduba darajo ayuuba yuu daris leeyahayba ninka maaragta saaxibul qur-aanka. Marka darajaadka jannada ee kor loo fuulahayo iyo cadadul qur'aan, aayaadka qur-aanka maaragta cadadkooda yaa isleeg. Hal aayad markaad akhridaba kor baad fuulaysaa, hal aayad saad ugu wadato ugu dambayso markaad akhrido, jannadii meesha ugu dambaysay ee ugu koraysay, meesha ugu sarraysay, halkaasaaba joogtaa, kolkaas halkaasuu degahayaabay yidhaahdeen culimada qaarkoodna ninka saaxibul qur'aanka. Saaxiibkuna waa ninka bartay kuna camalfalahaya, laakiin ninka bartay ee haddana wax kale ka doortay iskaga tegey, kaa asagu saaxibul qur'aan ma noqonayo. Saaxibul qur'aan waa nin sharfan. Marka Allaha ehelka qur'aanka saaxiibka la, dadka saaxiibka qur'aanka la Allaha nagu daro, Ilaahay idamkii Allaha nagu daro. Wuxuu nabigu ammaanay sharafka qur-aanka uu leeyahay oo uu sheegay waalidiintiina inay iyaga lafdigoodu ay maaragtay qur-aanka qiimihiisa dheeftooda ay ka helahayaan, oo midkii bartay iyo kii baray aysan ku ekaanaynin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii ninkii barto wa camila bimaa fiihi, ninkii qur-aankii maaragtay qaari noqday xaafid ah ama bartay oo wa camila bimaa fiihi, qur-aanka waxa uu xumbaarsan yahay ku camal falay, ulbisa waalidayhi ama waalidahu taajan lowuhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya low kaanat fiikum buy. Ninka qur-aanka bartay oo ku camal falay, waalidiintii Ilaahay wuxuu ugu labisayaa maalinta qiyaamo taaj waxaan madaxa la saarto ee adduunyada ee koofiyadda oo haddii aad u qiimo badan, kaasoo dawuhu iftiinkiisu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya, ka iftiin badan qoraxdan adduunka joogta. Low kaanat fiikum baa markaa fii buyuuti dunya low kaanat fiikum, hadday qoraxdu guryaha la dhex gelin lahaa iftiin intee lag bay u keeni lahaa? Iftiin Ilaahay iyadoo hadda 7da sano ee ku dhex jirta baa iftiinkeeda hadda saa noo camirahaya. Haddii gurigaada lagu dhex xidhi lahaa ka war, zaa'id soo ma ahaateen? Iftiinka ka kacahaya koofeedda ama taajka loo gelinhayo ruuxaas qur-aanka bartay aabbihii ama hooyadii yaa iftiinka qoraxda maaragtay ka ziyaadsan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Famaa danukum biladii camila bihada? War qur-aanka ninkii ku dhaqmay oo isagu bartay ama baray maxaad malaynaysaan buu xaalkiis? Haddii waalidiinta halkaa ay tageen, ilmaha dhalay ama mucallimka dhalay, maxaad u malaynaysaan kii asagu bartay ee ku camal falay xukunkiisu muxuu noqonayaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xukunkiisu shanigiisu u wen yahay wey. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aani hum ahlullah. Ahlullaahi yaa la yidhaahdaa? Waa dadka ahluqur'aanka, dadka qur-aanka la saaxiibay, akhrinhaya aana alleyl wa aana annahaar, ku camal falhaya aana alleyl wa aana annahaar. Ahlullaahi wey dadkaasaa ehelka Ilaahay loo nisbayn karo oo la dhihi karo dadkan waa dad ahlullaahi ah, waa dadka Ilaahay qur-aankiisii kalaamkiisii qaatay. Maxaa yeelay waxyaalaha qiimaha badan baa Ilaahay ayaa loo idaafeeya. Beytullaahi baa hadda laleeyahay masaajidka. Maxaa loo leeyahay? Daaci iyo waxaa lagu hayaa cibaado Ilahay baa lagu hayaa. Kanna muxuu xumbaarsan yahay? Kitaabullaahi buu xumbaarsan yahay. Kitaabkii qur-aanka maxaa laleeyahay? Kitaabullaahi baa laleeyahay. Addoonkiina muxuu yahay? Ahlullaahi weeye. Addoonkii qur-aanka yaqaanay ee ku dhaqmayna ahlullaahi weeye. Wa khaasatuhu yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa weliba sida khaaska Ilaahay addoommadiisii ehelkiisii u ah weeye kuwa qur-aanka maaragtay ahlul qur-aanka weeye buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis isagana haabitoo sugan weeye. Ikhwaanii, marka waxaa la doonahayaa qur-aanku inuu noqdo carabkeenna mid mar walba ka qoyan. Habeenkii inaad leedahay qur-aan aad akhrido oo maaragta aad ku seexato, Maalinkiina aad leedahay qayb aad ka akhrido oo aad ku maaragtay ku fooftaa la doonayo, oo markaad maaragtay waagu kuu baryo, bal kitaabka Ilaahay soo qaad, wax ka akhri, kadib danahaada qabso. War gobolkii ma kuu dhacay? Bal kitaabka Ilaahay soo qaad, wax ka akhri, ku seexo. Hawshaadu inay saa tahay oo weliba xifdigiisa iyo korka qabashadiisa lagu dadaalo. Maxaa yeelay xadiid waxaa jira saxiixa oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ninka qur'aanka almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka qur'aanka maahirka ku maahirku waa xaafid, qur'aanka dush calaa dahri lqalbi buu ka haya, ama gabadh haata ama wiil haatee, maca safara, malaa'igta safarada la yidhaha macoodu ahaanaya. Waa malaa'igta waxaa la yidhi maaragta albararata ee baariyaasha ahayd, waa malaa'igta loo xil saaray qur'aankan iyo ilaalinta. Waxaa la yidhahdaa asafaratu kiraamu lbarara la yidhahda. Ilaahay baa maaragtay fadilay kalaamullahi, xifdigiisa ilaalintiisa lagu fadilay, malaa'igta kale waa ka fadli badan yihin. Kuwaa macoodu noqonayaabaa la maalinta qiyaamada, kuwaasuu la soo xaadirahaya. Bini aadamkiiba waa laga dhex saarayoo malaa'igtuba la soo xaadirahaya. Ninka qur'aankii akrinhaya, wahuwa yashtadu calayhi, buu nabiga calayhi salaatu, isagoo ku adagi la xarbinhay, hebladha hebladha ku akrinhaya, bacd mithaal, ninka asagaa falahu ajraani, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba ajir buu leeyahay, ajru tacabi wa ajru lqiraa'a. Daalkii iyo rafaadkii uu qur'aanka la marahayay ajir baa looga qoraya, wuu ku rafaaday. Waad aragtay ruux markuu qur'aanka baranhayo, hal aayada, hal xaraf baa laga yaaba maaragtay inay kugu istaagto oy ku dhibtaa laga yaabaa. Waxaan dareensanahay xilligan ardayga ahaa wixii dhibay waxaa ka mid ahaa fii jiidaha, fii diidaha umbaan dhahaya, laba deel baan maaragtay isku waxaynaya, fii jiidaha wardhe macalinka waa igu garaad 6 jir meelahaasaan ahaa. Marka hal xaraf baa maaragtay ku hor istaagi kara. Marka ninka sidaa ku baranhaya ka war, maantoo dhan fii jiidaha, fii jiidaha ku celceli lagu garaacayo, dugsiga lagu reebayo. Marka maxaad leedahay? Tacabkii iyo rafaadkii aad ku rafaaday ee aad barashadiisa ku rafaaday ajir baa lagaaga qoray, ila waa khayr. Qiraa'adiisa iyo akhriskiisaana asagana ajir baa lagaaga qoray. Marka laba ajir la wey, laba ajir la wey kii qur'aanka baranaya. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani wa axibatii fillaah, qur'aanka iyo ehelkiisa inaan qadarino, sharafno, innagana kulligeen ahlulqur'aan xufaad ah inaan noqonno aan u diyaar garow, ummadiina asaga aan maaragtay xumaanta kaga reebno, khayrkii wanaaggan aan ugu sheegno, kaasaa la doonahaya. Waalidiintana ilmahooda markuu wax baranayo waa inay ogaadaan booskaa inay leeyihiin maalinta qiyaame, inaad taaj leedahay oo Ilaahay koofeed uu kuu gelinhayo qiimo badan oo qoraxda guryaha la dhex dhigay ay ka qiimo badan oo ka iftiin badan, inay booska ayaga ilaashadaan baa la doonaya. Ilmihii dugsiguu aaday aysan la noqonin ama madarasu aaday, wax iska liidata. War qur-aanka sooma dhamay, qur-aan unbaa laleeyahay. Oo dadka qaarkood baa waxay aaminsan yihiin qur-aanku inuu ku sug yahay. Kusug wadankan waxaa laga yaqaanaa, ma sharciga wadankaad haysataa mise kusug baad haysataa mise waxba ma haysatid baa lagu dhahaya. Kusugtu maxay tahay? Sharciga weynaa baad ku sugaysaa ee lagugu aqoonsan lahay wadanka meeshaad rabta aad kaga maraysay, waxa aad ku sugaysaa waa warqad yaroo wadamarkaagii nin sharci suga inaad tahay bay caddaynaysaa. Dadka qaarkood qur-aanka saasay ka aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin ilmuhu intuu iskuul ka gaadhahayo, uu ka gaadhahayo waxbarashadii fiicnayd, bal ha noo sii joogo halkaa. Horta haddaad taa aaminto waad ku gaaloobaysaa, oo qur-aanku inuu ku sugyahay haddaad aaminto, islaamnimadu bannaankaad ka tahay. Ogow, qur-aanka waad ihaanaysatay, ihaanadaana gaalnimay kuu soo jiidaysaa inaad diinta ka baxo. Maxaa yeelay ihaana in qur-aanka kitaabka Ilaahay la ihaanaysto mamnuuc wey. Wadamada gaalada maxaa loogu diiday in lala safro? Waxaa loogu diiday in la ihaanaystaa laga cararhayo. Haddii la ihaanaystana dee ninkaa ihaanaystay xerada islaamku kaga baxayo. Marka qur-aanka inaadan ku sug loo isticmaalin oo hadhowto ha ii galo wiilka iskuul ama gabadhu waxbarashooyin kale ha iisii gashe, macallinow iisii daa, taasoo kale ikhwaani lama rabo. Waa waxaad adiga oon maaragtay dhiganaynin oon markaa iyada ku dhex jirin sharafka aad ku gaadhaysa kalaamullaahi wey. Waa waxaa la doonaya inaad maalinkiina ku dhaqanto, habeenkiina aad ku dhaqanto ood ku soo jeedo wey. Marka yuunsan naga noqonin sidaasoo kale. Ee khayr Allah idan siiye. Waxaa jirta qiso aad uun macallimiintu kolley ay u sheegaan, Soomaalida laga sheego. Ninbaa waxaa la yidhi ilmihiisii oo lasoo garaacay baa imaada, arbuudhiyaa ku soo dilay? Arbuudhi macallinkii baa i soo dilay. Markaasaa wuxuu yidhi ina mari, see macallinka kuu soo dili karaa? Bug buu soo qaatay, cunugii buu soo raacay. Cunugii markuu rabay inuu meeshii madrasadahayd la aado baa wuxuu la aaday xagga iskuulka. Xagee u socotaa buu? Markaasaa wuxuu yidhi iskuulka maabuu macallinka dilay. Oo macallinka ku dilay makii iskuulka ahaa? Asagiibu ul dabada u qabta. Khaa'inaan laga khaa'insanayn buu yidhi. Intaad waxbarashadaada ku ciyaartaad leedahay buu kaa macallin baa dilay. Ha soo qaado yidhi, labiskaada soo hagaajiyo, hadda maaragtay macallinow raalli ahow, ha qaata cashirkiisa halay baryu galayba. Bihi ujira Ninkii ku camal falayna waa laga ajirsiiyo, waa laga thawaabiyey, oo ninkii maaragtay thawaabba u socdo. Waman xakama bihi cadala buu yaa ma hadalkaa ka cajaa'ib badan, walaalayaal, waana xaqiiqo sidaa wey. Ninkii ku xugmiyey ummadda kitaabka Ilaahayna wuu cadaalad sameeyey. Waman dacaa ilayhi, kitaabka Qur'aanka ninkii Ilaahay ku baryeyna, hudiya ilaa siraatin mustaqiim, wadada saxda toosan baa lagu hanuuninhayaa buu yidhi Sayid Cali markuu maaragtay aayaadkii Qur'aankaha iyo axaadiista nabiga macnahoodii uu markaa ninkaa isaga u sharxayey. Aquulu qowlii hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.